Diyaargarowga bisha Ramadaanna culimmadu waxay sheegaan wuxuu ka bilowdaa bisha Rajab, waayo sanadka waa geed oo kale, wuxuuna caleemo keenaa bisha Rajab, wuxuuna miro keenaa bisha Shacbaan. Mirahaasina dadka waxay goostaan bisha Ramadaan. Haddaa dad muslimiinna waxaa loo baahan yahay, waxaa waajib nagu ah bisha Ramadaan inaan u diyaargarowno. Diyaargarowga bisha Ramadaanna culimmadu waxay sheegaan wuxuu ka bilowdaa bisha Rajab, waayo qofka insaanka waxaa muhim ah inuu u diyaargaroobo acmaasha wanaagsan bisha Ramadaan ka hor ayaa waajib ah. Culimmadana bisha Rajab waxay ka yeeleen bilowga khaaska ah ee u diyaargarowga bisha Ramadaan. Sanadka waa geed oo kale, wuxuuna caleemo keenaa bisha Rajab, wuxuuna miro keenaa bisha Shacbaan. Mirahaasina dadka waxay goostaan bisha Ramadaan. Laga wadaa qofka insaan Rajab waa inuu acmaasha wanaagsan u diyaargarooba u sameeyaa, waana inuu sii sugaa bisha Shacbaan sida wejiga ugu fadliga badan, ugu dhammaystirnaanshaha badan uu la yimaado bisha Ramadaan, calaa wajhi alakmal walafdal sida uu la yimaado bisha Ramadaan. Rajab waa shahru lizarc, waa bishii beerashada. Shacbaanne waa shahru saq, waa bishii waraabinta. Ramadaanne waa shahru lxasaad, waa bishii gurashada. Qofkii marka aan waxba beeran, aanan waraabin, siduu u garanayaa? Ma guran karo mirihii, ma guran karo. Marka waxaa loo baahan yahay acmaasha wanaagsan in la badiyo bilooyinkan khayrka badan. Culimo qaarna waxay ka cabiraan, waxay yidhahdaan Rajab waa litarki aljafaa, in laga tago qallafsanaanta, wa Shacbaan lilcamali walwafaa, wa Ramadaan lisidqi walwafaa ayay yidhahdaan. Culimo qaarna waxay ka cabiraan Rajab waa shahru tawba, wa Shacbaan shahru lmaxaba, wa Ramadaan shahru lqurba. Qaarna waxay yidhaahdaan waa Rajab waa shahru lxurma, wa Shacbaan shahru lkhidma, wa Ramadaan shahru nicma. Waxaa qofka muslimka looga baahan yahay marka inuu badiyo acmaasha khayrka ah